Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimiga iyo qadarinta mudanow. Halkaad naga daawanaysaan waa Ilays TV, TV-ga qaranka Ogaadeniya oo nooga barateen hadahan oo kalena hawada ku kulan. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta wuxuu ka koobnaan doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaray Geeska Afrika, warkii caalamka, barnaamij goosgoosa. Weliba meesha waxaan ka maqnaan doonay kaalimihii sugaanta kolbeyntu wakhtigu nagu simo. Balse dhegeystayaal, intaa ka horeysa waxaad ku soo dhawaataan qodobadii wararkanaga ugu waaweynaa. Kii bilaha ahaa ee ururka dhalinyarada Soomaalida Ogaadeniya ee degmada Ifo oo guul kusoo dhammaaday. Shirkii guddiga fulinta ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jawaxo oo ka socday magaalada Stockholm oo guul kusoo dhammaaday. Ciidamada gumeysiga Itoobiya ee door ku jooga Ogaadeniya oo dad shacaba ku xidhay degmada Araarse ee gobolka Jarar. Intaas waxayd qodobadana warka u waaweynaa. Haatan waxaad kusoo dhawaataan isagiyo fisan iyo wariye Cabdiwaaxid.
Wararka naga soo gaaraya gudaha Ogaadeen iyo gaar ahaan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay sheegayaan in ciidanka nacabka ah ee gumaysiga Itoobiya ay dad shacab ah ku xidhxidheen degmada Araarso ee gobolka Jarar. Dadkan shacabka ah ayaa waxaa saaka aroornimadii xilligii salaada subax ku beegnayd waxaa lagala baxay guryahooda, iyada oo ilaa hadda aan la ogeyn meel ay geeyeen. Ma ahan markii koowaad ee ciidanka wayaanuhu ay sidan oo kale dad shacab ah guryahooda ugala baxaan, waxaana shacabka Ogaadeen iyo guud ahaan marar badan ay la kulmeen tacadiyo noocan oo kale ah, kuwaas oo isugu jira dil iyo xadhig iyo kufsi ballaadhan. Haddaba waxaa naloo sheegay qaar ka mid ah dadkii saaka ciidanka wayaanuhu guryahooda kala baxeen, waxaana ka mid ahaa Cibaade Yuusuf, Caydaruus Ibraahim Muumin, Jamaal Cismaan Qowdhan iyo Maxamed Sheekh Maxamed. Waa shir muhiim ah oo ay yeesheen guddiga fulinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo socday muddadii u dhexaysay 12-kii ilaa 14-kii bishan koowaad ee sanadkan 2018-ka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaala madaxda waddanka Sweden ee Stockholm. Shirkan oo arrimo muhiim ah lagu lafagurayaa waxaa lasoo saaray go'aamo muhiim ah oo qadiyadda iyo halganka shacabka Ogaadeniya wax ku ool u ah. Waxaanaad kala socon doontaan bayaanka shirkaasi ka soo baxay wararkeena dambe. Waxaa maalinimadii Axadda ee ay taariikhdu ku beegneed 14-kii bishan koowaad kulankoodii caadiga ah isugu yimid xubnaha ururka dhalinyarada iyo ardayda Soomaalida Ogaadeniya ee OYSU laanta ka howlgasha xerada Ifo ee deegaanka Dhadhaab. Kulankan oo ahaa mid si weyn u abaabulan ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan xubnaha iyo howlwadeenada ururka, waxaana kulanka lagu kala warqaatay warbixino kala duwan oo dhan walba. Wacdi iyo warbixin kadib waxaa la gudagalay qodobadii loogu talagalay kulanka oo ay ka mid ahaayeen kor u qaadidda howlaha shaqo ee ururka iyo guud ahaan halgankaba. Waxaa sidoo kale kulanka qeyb ka ahaa siminaar aqoon isweydaarsi ah oo ay maamulku xubnaha u qabteen, su-aalana la isku weydaarsaday. Ugu dambeyntii waxaa xusud mudan inay xubnihii goobta yimid si mug weyn uga doodeen dhammaan qodobadii kulanka loogu talagalay, kana soo saareen go'aamo iyo talooyin muhiim ah. Wuxuuna kulanku kusoo dhammaaday guud ahaan jawi degan.
Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedkii Allah u naxariistay marxuun Axmed Nuur, Cornel Axmed Nuur Xiirey, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Minneapolis si kadis ah. Dhegeysi wacan.
Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, gudunta lagu yidhaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, gudunta lagu yidhaa.
Dhaqan iyo dhalashana ay mid u tahay. Horta waa inay ogaadaan dadka Oromada mid baan leeyahay, dadka Soomaalida oo ree Ogaadeenyana mid baan leeyahay. Dadka Oromada waxaan leeyahay, Maqale deris ma tihidin ee waxaad deris la tihiin ree Soomaalida, ree Ogaadeen yaa deris la tihiin. Maqale lamaydaan dhalanina, waxaad la dhalateen kuwanaad la dhalateen. Waxaad ogaataan marka kuwa isku kiindirahaya ee isku kiindilaya in ay muraadkoodu uu yahay iyagu cimri dheeraysi xukunkoodii oo dhacay oo tegey, in ay biyaha ay mukhuursan yihiin, in ay isku kiindheerariyaan oo idinkuna biyaha aada hoos u mukhuursanaataan, iyagana lugahoodu madaxiina oo biyaha idinkaga yay doonayaan. Horta waa inaad ogaataan shirqoollada gumaysiga ayay ka mid tahay. Qaybi oo xukun iyaga isku dil, isku jeedi, adiguna iska raaxayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadka waxaan kusoo qaadan doonaa geeridii naxdinta leeda ku timid Korneyl marxuun Axmed Nuur Maxamed Xiirey. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allaha u naxariistay. Waxaan halkan anoo ku hadlay bahda Ilays TV tacsi uga diraya dhammaan qoyskii iyo heladii uu ka geeriyooday marxuun Axmed Nuur Maxamed Xiirey. Sidoo kale jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya iyo jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeenya North America ayaa iyaguna waxay tacsi u dirayaan dhammaan ehladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Korneyl marxuun halgame Axmed Nuur Maxamed Xiirey, allaha u naxariiste, iyo dhammaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeyaba. Intaa kadib waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya wakiilka arrimaha Soomaaliya North America ee arrimaha dibadda, Cabdinaasir Xirsi Axmed Gaani, inuu halkan ka yiraahdo taarikh nololeedkii marxuumka, allaha u naxariiste. Cabdinaasir, kusoo dhaweyn TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahayay weriye, aad baanad umahadsan tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, ina lilahi wa inna ilaa raajicuun. Runtii waxaynagu timid iyada oo aan la oolin karin qadarta geeri ama mowtulfaje deg deg ah oo isaga oo runtii caafimaad qaba oo salaadii casar tukaday, tii duhur tukaday, tii casar tukaday, tii maqrib tukaday, intaasoo dhanna qur-aan akhriyahayey, tii cishana sugahaya, marxuum Axmed Nuur Maxamed Xiirey ood wada taqaaneen, runtii in masaajidka gudihiisii ay uu ku haleelo mowdku oo ay sidaas naftu kaga baxdo. Waa dhinacna waa naxdintaas iyo mowtilfajaha deg dega ah, dhinacna waxaa weeye waa wax Ilaahay isaga maaragtay ugu deeqay oo khayr ah, oo iyada oo mar kastaba dee naftu ay baxayso, meelaha ay ku baxayso iyo siyaabaha ay u kala baxayso yaa runtii kala mudan oo nasiib ah oo deeq Ilaahay ah. Masaajid isagoo afkiisu ka qoyan yahay qur-aankii iyo salaadii iyo masaajid gudihiibuu maaragtay ku xijaabtay. Runtii salaaddii maqrib kolkaanu tukanay yaa uu istaagay masaajidka qaybtiisii dambe oon anugu kuwaan ku tukaday ahaabuu usoo kacay, kadibna labada jilib buu dhulka ku dhuftay. Qofba ay dhawaaqay garanhayay, kolley sukaana garanhayey, ama halgan ahaan ha ahaato ama shaksi ahaan ha ahaatee, oo i dhawaaqay. Kadibna muxuu ahaa, waxaa qabatay naftii, naaqaskaa ku dhegay, ilaa dhowr iyo toban jeer baa wadnaha laga qalay, cholesterol baa laga qalay, xaydh baa xidhi jirtay mar kasta. Marka mar kasta laysar baa lagu furi jiray kolkii uu ama sanad jooga ama wax lamidaba. 3 bilood ka hor baa hadda qalinkiisii u dambeeyey uu galay. Runtii dhabtaydu ku go'ay, Ilaahay wuu waafajiyey si yacni maaragtay dhib yar bay naftu kaga baxday oo aan lagu rafaadinin. Marka ay ambalaasta 911 ka markiiba u wacnay ee ambalaastu qaadayso, runtii meyd bay la tageen ama ay qalabka ku rakibahayaan wadnaha yani maaragtay iyo neefta ay ku rakibeen iyo qalab wadnaha kiciyo oo wadnaha fadhiistay iyagu dhaheen. Marka inaan wadnihii baan rabnaa bay dhaheen inaan kicinno iyo irbadi iyo waxbay low iyo kaga dureen. Marka dee naf Ilaahay gooyey lama kicin karo, wadna Ilaahay uu kaxeeyeyna lama kicin karo. Marka runtiiba markiiba ambalaasta anagu waan garanay in uu xijaabtay.
Kolkiiba isbitaalkii baan haddana ambalaasti geysay. Qalabkii ugu horreeye lagu rakibayba way dareemeen in maaragtay ay nafti maqan tahay. Baas awey bay dheheen, waa tegey, waana soorey bay dheheen, oo gaaladu way maaragtay siday unu tacsiyin jirtay waa iska garanaysaa. Marka waxaan runtii aad iyo aad iyaguna muxuu ahaa u lahayd nasiib in xaaskiisiina ay noogu timaado meesha, iyaduna nagala qayb qaadato, iyo dadkeennii maaragtay intii haleeli kartay. Sidaasoo horta halgamaagaasi ku xijaabtay.
Bal waxaan rabnaa in hadda aan wax kaa weydiino taariikh nololeedkiisii, meeshuu ku dhashay iyo waxbarashadiisa, balna waxay nooga faahfaahsan dadweynaha ku daawanaya.
Bismillaah, aad iyo aad baad mahadsantihin mar kale. Coronel halgamaa Axmed Nuur Maxamed Xiirey wuxuu ahaa qof Soomaali ah oo Soomaalida maanta joogta, Soomaali bi'is iyo Soomaali saxa weeye. Soomaaligii saxda ahaa buu ka joogay, origin buu ahaa asal ah. Axmed Nuur wuxuu ku dhashay waddanka Ogadeen 1950 sida taariikhda ku qoran. Maadaama uuna dhulkeenna fursad waxbarasho lahayn, dad culimaa dhalay oo ehludiinah, kolkiiba waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey Muqdisho. Dad eheladiisaa kaxeeyey, dad eheladiisana waa u tegey. Waxbarashadu wakhtigaas cidhiidhi ba iska ahayd iyo magaaladuba. Waxbarashu ka galay ilaa iyo iskuulkiisii hoose iyo ilaa secondary buu halkaa ku dhameeyey. Waxbarashadaas rafaad iyo dhibaatu iyo la soo maray. Intaa kadib markii ay waxbarashadii uu dhameeyey, qof kasta oo waxbarashada dhameeya inta badan fursadaha ugu badan ee la helo waxay ahayd qofkan ehelkiisu ama ganacsi u furin ama jaamacado kale u dirsanin ama dibadaha u dirsanin ama meel u dirsanin, waxa ugu badan ee la helaa waxay ahayd in ama shaqaalo la noqdo ama ciidamada la galo. Rag fara badan oo loo soo jeediyey inay ka qayb qaataan saraakiisha Soomaaliya buu ka mid ahaa. Isagu wuxuu codsaday in muxuu ahaaye uuna ka qayb gelin oo uu waxbarasho u tago muxuu ahaa jabhadda, oo kolkaas iyaduna muxuu ahaa kolkii waxbarashada dhameeyey jabhaddii WSLF asaaskeedii dhowr iyo toddobaatankii. Waxaan idiin soo kala dhaafay, isaga oo yar oo arday ah wuxuu adeega u ahaa jabhaddii Nasrullah 64-tii.
64-tii.
I think inuu igu yidhi sumuni baan bixin jiray qaaraanka. Markii dambena shilin buu tegey, lacagtu waa iska adkeyd, Soomaalidu ahaa bay ahayd. Wuxuu haddana ka mid noqday mu'asasiintii dadkii WSLF buu ka mid noqday. Wuxuu nasiib u helay saraakiil jabhadda oo waxbarasho loo qaadahayey oo muxuu ahaa North Korea, caasimadooda Pyongyang, kuliyada ku yaalla inuu yani maarata wax ka soo barto oo weliba kuwa ugu adadag ah. Kabacdina markii uu soo noqday waxay damceen in Allahu naxariistee kulligood waa wada dhinteen, Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar iyo yani raggii ay kolkiiba u qaateen saraakiisha yay runtii muxuu ahaa yay isku dayeen. Isaguna wuu ka dhaga adeygay, waa la xidhay, ilaa 20 jiro xitaa la geliyo. Isaga iyo Maxamed Urdoox iyo de ka waaweyna, isagu dadka ugu yaryaraabuu ka mid ahaa ee saraakiil fara badan oo kolkaa kacdoonkii waday halganka, maadaama Soomaalida ay xoroobeen qaybo ka mid ah, qaybihii kale sidii lagu xoreyn lahaa dadkii dhallinyarada ahaa ee youthka ahaa ee aqoonta lahaa ee u istaagay buu ka mid ahaa, kaalin wax ku oolana ka soo qaatay arrintaas. Waxyaabo fara badan kadib iyo sarkaalnimadiisii kolkaa ay uu khasab ku qaatay oo aqbalay, haddana wuxuu codsaday inuu jabhadaha loo bedelo. Dadkii tababarahaya jabhaduhu ka mid noqday dhowr iyo toddobaatankii. Kadibna isagii baaba garwadeen u noqday oo madaxa qabtay.
Guutadii koowaad ee dalka gasha WSLF, Allah u naxariistee, ragga oo dhan waa wada xijaabteenbe, Yuusuf Dheere oo dhowr sano ka hor Jigjiga ay gumaysiga iyo gumaysi kalkaalku ku dileen yaa guutadii ugu horreysay watay. Ururkii koowaad buu isaguna madax ka ahaa kolkaa, isagoo sarkaal yara. Guutada ururkii jabiyey ciidamadii Etoobiya ugu adkaa oo motorized ah oo technica wata Jigjiga korkeeda yaa isaga ururkiisii iyo ciidankii Jigjiga fadhiyey isku heleen. Yacni maalinkaasi maalin taariikhi ah weeye. Hal yani maaragtay guuto oo motorized oo halkaa ku cunay maalintii ugu horreysayba dagaalkii. Ilaa iyo maalinkaas iyo ilaa WSLF dagaalkeedu dhammaado frontline buu ku jiray. Wixii intaa ka dambeeyeyna markii uu halgankaasi dhicisoobay oo burburay, kii ONLF buu ka mid ahaa mu'asisiintiisii. Inkasta oo dee dadkan mas-uuliyiinta ee hadda ku dhawaaqay ee gruubka ah, dee dad badan baa muxuu ahaa la shaqaynhayey oo hawsha waday, oo de waa hawl wadaneed oo qaradeed bahayd. 60 baa nasiib u yeelatay in lagu qoro taariikhda oo ku dhawaaqda ee mu'asisiintii buu ka mid ahaa runtii. Ilaa maalinkaas iyo maanta inta u dhaxaysa uu masaajidka ku nafbaxayo hal habeen ah kama gaabinin, isma bedelin. Haddii ay tahay muxuu ahaa siyaasad iyo hadday tahay yani maaragtay physically iyo hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay abaabul iyo hadday tahay waa yani dadka nasiibka leh buu ka mid yahay qofku in uunan gebi dhaclaynin oo uu yani mabaadii saxa kolka hore qaato, oo kolka hore inaad yani waxa aad qaadanaysa aad ka fakerto baa loo baahan yahay. Sida hadda ONLF ba kolka qofku gelahayo ay barnaamijka ONLF loo siiyo, loogu dhiibo, kasoo fakar la dhaho, waa dhibaato, waa colaad, waa dagaal, waa gaajo, waa dhimasho, waa rafaad, waa xadhig. Haddaad waxaa diyaar u tahay inaad u badheedho, welcome, waxaasaa meesha yaalle. Kabacdi hadduu qofku qaato sidaa inuu marka ku dhammaysto oo sharaftaa ku dhammaysto ama ku dhinto oo ku intoodo ama uu ku guulaysto yaa fiican, oona qofku gebidhicin. Marka nasiib wanaag runtii dadka aan hal habeena shaki gelin ayuu ka mid yahay. Qofkii shaki galana yani la yaabi jiray, isaga oo sidii ugu taagan oo axmaara nacaybkaas iyo halgan jacaylka iyo rajada iyo dadaalkii isku wada yaana tiisii ay ku timid. Waxyaabo badan oo lagu xusuusan doono baa jira runtii oo aad u fara badan. Waxaa ka mid ah markaan wax yar anugu intii aan wada shaqaynayna aan soo qaato Soomaaliya oo kale, yacni 94-tii baan hawl maaragtay wada qabannay. Oo waxyaabahan ku xusuustay ka mid tahay kani adaygiisa iyo wadaniyadiisa iyo kartidiisa. Dadka wuxuu ahaa aan shaksi iyo sadano iyo kursi iyo lacag midna qiimaynin, keliya qiimeeya nationalisnimada iyo wadaniyadda iyo qofkani yacni kaalintee buu ku leeyahay dalkan iyo ummaddan ama u hayaa ku tixgeliya yuu ahaa. Markii labaad een wada howlgalla waxay noqotay xilligii uu safarkiisii uba dambeeyey ay noqotay Maraykan, mujrimkii weynaa Malas, Camp David. Iyadana Maine buu ka soo tegey, anuguna Minnesotan ka tagnay. Ugu yaraan dhowr iyo toban gobol baan halkaa ka tagnay. Maine keligii baa ka yimid, waa koonaha Maraykanka weeye, halkaasuu ka soo dhaqaaqay, isagaa isi soo nooliyey, kolkii dambena isagaa is nooliyey. Yacni hadafku u yimidna waxay ahayd keliya inuu dareenkiisa muujiyo oo dadkaas voicelesska ahayn, cod ka lahayn, uu cod u noqdo mujrimkaa beenta ka dhaadhicin haya ee meeshii caalamka maaragtay ugu weyneyd ee laga hagaayey, Ilaahay baa maaragtay caalamka hagee, in yacni maaragtay uu hor istaago. Yacni roobkii iyo dhaxantii maalinkaas nagu dhacday iyo dhibaatadii aan la kulannay iyo gaajadii aan la kulannay yacni kama liidanin midda gudaha ah runtii. Waxaa kaloon xusuustaa Yacni dagaalkii Qarqadh ee barafka ahaa ee markii ugu horreysay ay gumaysigu halkan ku yimaadeen iyo gumaysi kalkaalkooda ay soo kaxaysteen ee isa soo naafaqaateen oo minus 37 ilaa 25 inta udhexaysa ay ahayd, oo 45 minute NPR kaad aragtay iyo idaacaduhu ka digahayeen 45 minute inuuna qofku banaanka taagnaan karin, yaan 8 hours halkaa taagnayn isagoo wadnihiisu uu dheer yahay. Ilaahay baa muxuu ahaa ina dhowri hayay runtii. Waxa xaqa ana muxuu ahaa yaa iska leh muxuu ahaa hawshaas. Kolka runtii waxyaabo badan baa lagu xusan doonaa marxuumkaas. Aad iyo aad baanan runtii oga xunnahay in maaragtay ay geeridaasi nagu timaado. Hase yeeshee waxaa guul ah inuu masaajid ku dhintay, inuu waddo saxan ku dhintay, in qadarka aan loolin karin ee Rabbi uu ku dhintay, jannadiisiibana idamka Ilaahay uu maanta joogo, sida ay inoo tilmaamaysay diintu qofku sida uu ku dhintay iyo meesha uu ku dhintay iyo qaabka ku dhinto. Marka ugu dambaysa umbaa la xisaabi. Xitaa hadduu dunuub soo galay, isagu dunuub kale maba soo gelinaya, yani sababta uu ku dhintay marka ugu dambaysa iyo khaatumadiisa iyo weeyaan. Marka insha Allah waxaan u rajaynaynaa janno.
Wuxuu galowgu qayshaa ama fiintu goohdaa, gudcurkugu ballaadhaa, gabalka madow yahay, baddu kugu galgalataa, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadoodaa, gabadhana ku qabataa, webi kula gurguurtaa, kolba gacan ku qaadaa, giriya nasiibka kolka uu ku geeye cidaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiban, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana, ma afbeelingamasti. Waxaanuga golleeyahay haddii geesigii kaco, gaayaankayga waan heli. Haddaan geesi noolayn, haddii aan gaboodi jirin, haddaan geedba taagnayn, haddii aabbahay go'ay, goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran keliday ka guraya? Waxaa sidii geri ama aw gabraareed keligooni socotaa, gama layska waayaa, gocashada la ooyaa, ilmo gabax tidhaahdaa, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde, gacaliyo sokeeyiyo nimad garab ka saartiyo, cidaad garaata weyde, gebi dhexe istaagtee, tala kugu guracante. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu
Taagnayn haddii aabbahay go'ay goblan hooyaday tahay, maxaan goobta ii daran jeeliday ka guraya.
Xiiray oo ka mid ah aas-aasayaashii halganka maanta lagu raadinayo xornimada Soomaalida Ogaadeenya. Axmed Nuur, kusoo dhaweyle STV.
Waa mahadsantihiin, waa dhowaada.
Axmed Nuur, su-aasha ugu horreysan ku weydiino waxay tahay, bal nooga waran xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo ta Etoobiya ay ku sugan tahay maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa weeye xaaladda Geeska Afrika, sa adugu waxoogaal uga tihiinba, way qasan tahay, ma qurux badna, iyada oo ay sababtu tahay cadaalad darro inta ay jirto. Waxa weeye nasiino iyo raaxo iyo nabadgelyo la heli maayo. Geeska Africana waxaa ka jira cadaalad darro badan baa ka jirta. Taasu waxay dhalisay wax kasta oo maaragtay la kaydiyo, marka u dambaysa waxay noqonayaan in ay yimaadaan banaanka. Cadaalad darradii la sameynayay muddada dheer socotay Geeska Afrika siiba waxay dhalisay maanta waxa ka socda, xaaladda ka socda Geeska Afrika, ama Soomaaliya ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Sudan ha noqoto, hareera waxa ka socda Jabuuti oo ah hadda iyada lafteedu aan ka ku taagnayn maaragtay oo ligliganaysa, iyaduna gilgilanaysa, Middle East oo iyaguna ku xiga waad ogtihiin. Marka waxa weeye meel kasta oo cadaalad darro adduunka oo dhan bay ka jirtaa, laakiin miduna waa mid koru celisaysay cadaalad darradu, midna waxa weeye mid maaragtay cadaaladii iyo cadaalad darradaas dhex socdaan way koru celisaysay. Dhulkan hadda qaraxyadu ka socdaan iyo dhibaatadii musiibadu ay ka socoto waa cadaalad, waxaa sal u ah waa cadaalad darro. Ilaa cadaaladu aan lagu soo dabaala mooyaane lagama yaabana waxaanu inay dib u dhacaan, inay joogsadaan.
Okay, waad mahadsantahay Axmed Nuur. Su-aasha labaad aan ku weydiinana waxay tahay, cadaadiska maanta saaran dowladda Etoobiya ama dalka Etoobiya ka jira intee in laag ayuu sii socon karaa waad umalayn kartaa?
Ethiopia arrintan hadda ka taagan iyo meesha ay maraysa iminka uma eka in ay luga kusii taagnaanayso. Waxaan qiyaasayaa inaan la qori doonin muddo dhow kelimadda Ethiopian wax la yidhaahdo lama qori doono ayaan dhow. Maxaa jira, wax kasta oo gaadha meesha u dambaysa, sida taariikhdu ay dhigaysa bani aadamka iyo taariikhda adduunka, wax waliba hoos buu u soo noqonaya. Marka Ethiopia qowmiyado 81 qowmiyadood oo laba qowmiyadood ay dhowr qarni ku amar ku taagleynhayeen iyagoon ikhtiyaarkooda, kolkii horena ikhtiyaarkooda Ethiopian kumayna noqonin, haddana waxa weeye muddada dhowrka qarni ana ikhtiyaarkooda Ethiopian kumaynan ahayn. Wax cadaaladoo loo sameeyeyna ma jira. Hala xukumee dad lagu maaragtay waxooda wax laga siinaya xataa maynan ahayn. Ethoobiyadan aad maqashaan taarikhdu siday dhigayso ama ay ahaydba, Ethiopia laba qowmiyadood keliya, 81-ga qowmiyadood laba qowmiyadood baa Ethiopian ahaa. Inta kale oo dhan waxay second class citizen bay ku ahaayeen magacan Ethiopia oo ka yimid Abyssinia, labada qowmiyadood oo ah Tigre, Amara nimanka la yidhaahdo. Inta kale second class citizen bay ku ahaayeen. Haddii aad dastuurkii 31-kii la qoray Ethiopia loo qoray aada akhridaanna, waxaad ka dhexelaysaan in ay qowmiyadaha kale oo dhan yihiin second class citizen ee Ethiopian ayna ahayn. Sidaa daraaddeed xaaladan hadda maanta taagan waxaa soo kartay dadkan dhibaatadii, cadaadiskii, xaqdarradii baa soo kartay. Way dheriga kolkii dabka la saare, dabka inta laysku raaciyo oo dheriga la saaro, dabku kolkuu qumaati u faxo u shidmo, waxa weeye dherigu waxa uu karayaa. Kolkuu haddii karkaas intii xaraarada loogu talagalay lagu joojin waayana, wuu kardhaafaya.
Sidaa daraaddeed Itoobiya maanta waxa ka socda waa arrintaas weeyaan. Cadaalad darradiisaan tii horeba u sheegay bayaa soo kartay dadkii. Dadkan Itoobiya inta badan beeraley bay ahaayeen. Beerihii ay qodanayeen aslaax baa laga yaabaa 60 awow inuu dhaxlay ruuxu. Aslaaxaas laba mundul oo midna ayeeyooyinku iska dhaxlaan, midna kolba reerka ninka u weyn iyo caruurtiisu ay iska dhaxlaan, iyo laba dameer iyo laba dibi iyo hal dameer oo loogu adeego ayuu iyo Itoobiya ku noolayd inteeda badan. Inta aan aslaaxa loogu tegin waxay ahaayeen dad xoogsatuha aan dowlad iyo dowladuna ayna war ka haynin, iyaguna aan dowlad war ka haynin bay ahaayeen. Waxa keenay hadda in qaraxan waxa weeye Ilaahay waa caadil ee in badan bay dul qaadanayeen oo waxa dhibaatadu ay ku socotay wax dowladna sheeganaya aan dadkiina dowlad u ahayn baa dul saaraa. Beertii baa loogu tegay, aslaaxii yaa loogu tegay.
Isaga
Marka lama odhanin war albina maxaad goyn kartaa, maxaa kaa go'a aslaaxa lama dhihin. Waxaa ka kaco waxaad aadaa orado xaggeen aadaa aslaaxa waxaa la siinayaa nin investment wax la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo maalgashi baa dad baa ajnabiga la siinaya. Anna xaggeen u kaca mooyidaada meeshaad u kacayso
gurigaaga dhaaf.
ordo waa mas good ah oo god ku jira oo kuna ku fadhiya godkii afkiisana afka saa usoo kala haya. Dee gacanta haddaad la gasho waxaad ka sugtaa waa maxay? Waa dhag iyo kow soo maaha. Beertii aslaaxii baa loogu tegay bani aadamkan. Markan meeluu u dhaqa aslaaxaa 200 oo mitir oo afarta koona ah wixii xaggaa ka ah wax ku nool iyo wax jira warmuuna haynin. 60 awow buuna dhaxlay aslaaxaa dhaxlay. Xagguu u kacaa? Ma yaqaana meeluu aado.
Maba yaqaana
Waa in waa suicide. Marka waa nin naftiisii iyo loogu yimid dee noloshii isaga iyo carruurtiisii iyo hooyadii iyo magaranaysa aabihii oo cad ah iyo loogu xagee buu aadaa? Nowhere to go. Waa inuu ku shahiido wixii u yimaadana uu magaranaysa.
wax bad saaro. Waa ka waa kuleelka dheriga maxaa ka qeexeeyay.
Marka xaaladdu taa weeye. Ha, waxaana weeye nimankii maamulkan haystay Tigre wax hadda Itoobiya la yidhaahdo oo xukun dambe ay ku sii haynayaan xaaladan hadda ilaa iraadatu shacab. Ida shacbu yowman min caraba gabay uu tiriyey baa ahaa: ida shacbu yowman araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar walaa budda lilleyli an yanjali walaa budda lil yani shacabku doonidda shacabku horta waa iraadatullah. Maxaa jira? Waa bani aadam kala duwan oo sabigii ku jiro oo ma garanaysaa caalimiinta ku jiraan oo awliyadii ku jirto oo wax walba ku jiraan oo ma garanaysaa in xunna waa ku jirtaa, laakiin wixii marka ay doonaan oo wadar ay u doonaan de wax Ilaahay raalli ka yahay bay noqonayaan wixii soo garan mayso.
Waan gartay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, rajo intee le'eg ayay reer galbeedku ka qabaan inay isku sii hayn karto dowladdan Tigreegu ee hadda jirta waddanka Itoobiya?
Reer galbeedku wax badan bay isku taxallujiyeen oo ma garanaysaa horta dadka bani aadam Soomaalida khaasatan dadka la yidhaahdo dad aada cajiiba weeyaan. Horta reer galbeedku hawsha Ilaahay inaynu siina iyaga ma aha.
Waan gartay.
Reer galbeedku waa addoommo caasiba u badan weeyaan oo Ilaahay ku kufriyey intooda badan, ma garanaysaa. Marka innagu waxaynu siinaa shaqadii Ilaahay baynu reer galbeedka siinaayo. Haddii Maraykan sidaa dooni lahaa saasay noqon, haddii Ingiriis iyo Faransiis dooni lahaa ma aha. Arrintu sidaa ma aha. Arrintani way ka weyn tahay arrin reer galbeed iyo ay waxayn karaan wey ma aha. Way wax badan bay isku taxallujiyeen, wax badan bay isku hayeen. Halgankeenna kolkii aan ka soo qaado Axmed Gurey kolka laga soo bilaabo ilaa iyo Leega ku Sayid Maxamed ku xijisiyey, Axmed Leega ku xijisiyey, Nasrullahi ku xijisiyey, WSLF ku xijisiyey, ONLF oo hadda joogta. Halgankeenna oo intaa isdaba socday intaba waynu kaga adkaanay, intaba waynu kaga adkaanay Itoobiya. Yaa ina culaysiyey? Waxa weeye waa dowladahan reer galbeedka ay ahaayeen. Ilaa xadde okayda Ilaahay bay wateen oo ma garanaysaa Ilaahay baa raalli ka noqday mooyaane. Waxa weeye haddaan iyaga laftooda la dagaalano waan ka adkaan kari lahayn. Marka maadaama okaydii Ilaahay ay haysteen way toodaa la hirgelinayay. Munaafaqana had iyo jeer waxa weeye Ilaahay waa kolkii aayad Qur-aankii lasoo diray, ambaadii lasoo diray, rusushii laynoo soo diray, Ilaahay hadalkiisii uu ina horyaal. Dee waxa weeye, haddii war waddadaasuna cadaabkay tagtaa iska ilaaliya, taasuna jannaday tagtaa kolkii la yidhi, layna yidhi, kolkaad kusii madax adkaato waddada cadaabka waa laguu fidin, waa laguu qurxin, kusii soco weeye. Marka rusul baa laynoo soo diray, Ilaahay wax walba inoo sheegay, waddada cadaabka tagtana laynoo sheegay. Marka waxaa weeyaan adeer, reer galbeedku wax badan way kari waayeen. Nimankan Tigrega ee meesha maamulana waa niman aadamaha la isdhihi karaba way ka maskax xun yihiin. Maxaa jira? Wax nin wanaaggiisii loo sheegahayo oo xumaanta ka doorbidaya. Waxay ka wasiir qabaan meesha ka wasiir qabaan waad garanaysaan, waa Abraha iyo nimankii maaragtay dee asxaabulfiilka aayaduhu kusoo degeen weeye nimankanu. Marka xabad mooyaane wax kaloo geli kartaa ma jirto madaxooda, xabadun baa geli kartaa. Waa nimanka aadamaha wuxuu yacni bani aadamka inuu run isu sheego, caqliga bani aadamkaa qaba, diinka sokow caqliga aadamaha wuxuu qabaa in labada ruux hadday doonayaan saaxiibaan waa inay run ku wada socdaan, labada duul hadday saaxiibayaan waa inay run ku wada socdaan. Yacni wax kasta oo wixii waxay midho dhalayaan kolkii run lagu wada lagu iyagu vice versa, cagsiga waxay qabaan oo dhaqankooda ah Tigreega in haddii run ha sheegin waad ku dhimana, ballan ha gelin, haddaad gashana yaa ha ka rumaynin waad ku dhiman, waa lagugu dili. Aadamuhu Waa bilcagsigeed.
Bilcagsi.
Marka Tigre reer galbeed waxaa ugu dambeysay dowladda Maraykanka oo Jimmy Carter 200 oo nin isagoo watuu tegay meesha, 3 biloodna wuu dhex fadhiyey, dayru ka keenay. War waxaynu aragnayba ma aha buuri, waxaan bani aadam waxay soo ogaadeen xaqiiqdii waxaynu u sheegaynay 24 sano, 5 sano waxaynu u sheegaynay ma gelaynin ilaa iyagu ay soo taabteen. War nimankan ma taqaanaana waxna warsada maya waa idin weydiin doonaaye, laakiin hadda bilowkaadiyo horta yaa layna lahaa innagana. Hadday xaqiiqdii u soo noqdeen oy ogaadeen, waa kuwa kolkii ay arkeen ay yidhahdeen no, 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 no anymore. Waa kuwa ku dhawaaqay hadda aad maqlayseen reer galbeedkaana duminaya. Hadda ilaa ugu dambayntii shalayto ay ku dhawaaqeen ONLF baa ka dambaysa waxaan oo dhan.
Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa.
Inuu maaragtay difaaco qadiyadda Soomaalida Ogaadeenya ee looga soo horjeedo gumaysiga Etoobiya. Runtiina wuxuu u soo joogay dagaalo fara badan oo maaragtay laga qayb qaatay qadiyaddaas iyadaa. Marka maantana waxa uu ku sugan yahay madasha lagu mudaharaadaya lagaga soo horjeedo dhagarqabe Cabdi Iley. Marka waxaa rabaa mudane Axmed inaan weydiiyo dareenkiisa maanta iyo waxa uu maaragtay sida uu yahay, sida uu arko ninka dhagarqabaha. Marka mudane Axmed, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan u joognaa maanta in aanu tusno shucuurta iyada waxa aanu ka qabna ninka carruurta iyada dhiiggeedii ka soo dhergey maanta halkan jooga, iyadoo aynan ahayn inuu yimaado halkan maanta. Dowladda Maraykanku inay siiso fiiso ma aanay ahayn oo maanta halkan uu noogu yimaado, isagoo umulodoox ku soo sameeyey, genocide ku soo sameeyey ummaddayadii oo soo dhibaateeyey, inuu haddana maanta halkan noogu yimaado aad baan uga xunnahay. Dowladda yada iyaanan u diraynaa codsigaas inayna mar dambe ninkaas bidhaantiisa ayna noogu keenin halkan, inayna noogu keenin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay maaragtay isaguna xishoon mahayo kolkuu hor imaanayo ummaddii uu carruurtooda soo laayey, ma uu xishoonayo, waayo waa nin iska samray weeye, waa nin ku go'aan ku gaadhay inuu ku naaxo dhiigga carruurtii la dhalatay isaga. Marka sidaa daraaddeed waxaannu tusaynaa shucuurtayada maanta halkan inaanaan doonaynin ninkaas iyo wixii isaga taageersan. Waxaana ka xumahay ummadda Soomaaliyeedna waxaan u dirayaa ee halkan iska soo buuxisay inay aad u khaldan yihiin, inay ku faraxsan yihiin dhiiggayaga iyo carruurtayada dhiiggeeda iyo umulodooxan ay ku taageerayaan kuwa hadda sii gelahaya hudheelka. Waan aad baan uga xumahay, waana arrin soomaalinimada ka fog weeye.
Haddii ay ku faraxsan yihiin dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaalida ee Tigreygu alwaaxan ay u soo dirsadeen ee manaxaha ah, ee maxishoodaha ah, ee wax iskumafalaha ah, ee ma garanaysaa in ay ku saboorti garaynayaan oy maanta layn u soo galaan inay isaga hor fadhiistaan oy u sacbiyaan, aad baannu uga xunnahay. Ummaddii dalkaa u dhalatay ma aha ummadda maanta meesha gelaysa, waa ummaddii Soomaalida isku sheegaysay ee Soomaalinimada aan ka filaynay inay annagana garab istaagaan, inay maanta u sacbiyaan dhiigga carruurtayada ee bannaanka iyo meydka bannaanka daadsan. Aad baan uga xunnahay, waxaana u diraynaa sidaasu Soomaalinimo ma ahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa su'aasha ugu dambayso, maadaama aad sheegtay dadka maaragtay u camiraya maanta dhagarqabe Cabdi Iley inay yihiin dad Soomaaliya ka soo jeeda, marka ma dhihi karnaa in waddankii Soomaaliya ee xorta ahaa ee calanka qaatay waa hore inay maanta gumaysi ay galeen, gumaysigaas oo ah Etoobiya?
Waxaa weeye taasi waa xaqiiqa, waa midaan daah ruuxna ka saarayn. Dadkan hadda maanta meesha gelahaya ee sii gelahaya waa dadkii ku abtirsanhayay jamhuuriyaddii Soomaalida, Allaha u naxariistay. Anugu ma dhihi karo maanta jamhuuriyad Soomaaliyeed, waxaa weeye dowladdii Etoobiya in intii hadhayna gacanta loo geliyo kuwa ku caawinhaya, ku saboorti garaynaya weeye. Maanta dowladdii ummaddii Soomaaliyeedna kulligeed maanta Etoobiya gacanta ugu jirtaa. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaalida ee wanaagsan waxaannu u sheegaynaa in ay qaataan hubka, qaataan iskana xoreeyaan gumaysiga dhiigyacabka ahee maaragtay xaaraan cunaha ah ee hilibka caydhin cuna, hilibka caydhin cuna, inay maanta u sii daba fadhiistaan xorriyaddoodii oy u dhiibaan, gacanta u geliyaan oo gumaysi horle ay hadda doonaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa iyada.
Aad ayay u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa halgame.
Xaguu marayaa damicii Etoobiya ee ku wajahnaa gaaska Soomaalida Ogaadenya?
Kaasu hadda waxaan u malayn waa waxaan run ahayn. Haddii aad ku haddaad riyooto subxi habeenkii adoo hurda, subaxii haddaad soo kacda dee riyadii ku shaqo tegi maysid.
Meel cidla ma.
Malcodla waa inaad marka runtii ogaato oo aad runtii ku shaqo tagtee, maaha inaad been ku tagto. Gaaskaas rag baa leh, raggii lahaa baana dul jooga. Waa la hunguriyeeyey, been baa laysu sheegay, beentiina run baa ka dambeysay, run bay noqot, runna run bay noqotay, beenna been bay noqotay. Marka taa iyo qorshihii ahaa Goday mashruuca in 14 milyan oo ma garanaysaa Ethiopian alla keeno 1976, 75, 76 oo Ethiopia Mingista ninkii la dhihi jiray, taana uu qorsheeyeyna waa tii annagu aan beenaynin, cagta marinay iyadana, dadkiina nidhi ordoo idin layn mayna, meelahaad ka timaadeen aada.
U qorsheynaya.
Waxa weeye gaasku wuxuu ahaa uun tallaabadii labaad bay ahayd, qorshahaasaa ka hor, iskudaygii labaad bu kaasaa ka horreeyey.
Isku daygi labaad.
Waddankan Ogaadeen iyo gaaska ku jira dad kale unbaa la soo bixi, cid kale un guryoota, cidday dooni ha noqotee, wax uga soconaya wax uga suuroobaya midna ma jiraan.
Waan gartay. Axmed, waxaa tahay abwaan gabya, kaamana bogan karaan u malaynayaa barnaamijka isaga, barnaamijyo badan oo badan inaan kaa duubnaan insha Allah waan rajeynaa. Gabayadaadii, gabay aad tirisay iyo gabay uu rag tiriyey iyo waxaan kaa dhageystay shirar badan oo isu nimid, gabay aad diiday inaad tiriso ilaa tiri ilaa Ogaadan iyo xorowda mooye gabaygaa aad tirin maayo, laakiin mid kaloo baad mid kalaa tirisay. Bal gabaygii kale aad tirisay Xuseenow ku jiray, Xuseenow ma ka xustaa?
Waxay ahayd gabaygan horta wakti xasaasi oo xun bay ahayd. Nin waxaa jiray, Allaha u naxariistee, gabaya ahaa oo abwaan ahay oo Cabdisheekh Bix la dhihi jiray. Gabaygan soo socda ee hadda aad i weydiinayso Cabdi baan ku magacawnay oo siinay. Sababtu waxaa weeye marxalad xun oo aasaaskii waxaan ku jiray ururkii WSLF, annagoo wiilal yaryar oo ardaya Kuuriyaan ka nimid. Marka wuxuu ii gabaygiibaa habeenkii saddexaad isagoo tirsan gabaygu yuu wuxuu iigu yimid Shabeelle korkeeda anoo fadhiya, oo nin Allah u naxariistay Cabdiqaadir Sheekh Yuusuf la dhihi jiray, xaaji oo ku dhintay Maka, naxariista Allah siiya, yaa iyo aniga aan meel shaah ku wada cabin oo hudheel ka shaqeeya. Marka oray uu xiray oo haa ballikaalay buu yidhi, intuu miis fadhiista agtanado waan u tegay, markaasuu yidhi: "Waryaaheen, gabaygaas baa tirisay baa laygu yidhi, ka waran?" Haa baan ku idhi. "Maadan tirin, saacaddaa laga bilaabo," buu. Waana runtii aniga dee waxaa daba socda niman Maaragtay mukhabaraadka Soomaalida oo nala daba dhigayba oo maaragtay kontaroolada Xamar iyo Afgooye iyo Balcad u baxaa, ninkii lagu arko madaxweynaha hortanada amar ku bixiyey, ninkii lagu arko sulboosta ha lagu dilay buuri. Nabad sugidiisii oo dhan madaxdii intuu istaajiyey, sawirana ha laga qaado, hana la dhigo kontaroolada meel walba. Xaalka iyagaa sidaa ahaa. Marka kolkii sidaana la yidhi baan nidhi urur underground ah oo waa inaynu aasaasno. Marka annagoo dhowr oo wiilal ah, saddex baanu ahayn markaas. Kabacdi saddex kalaan helay oo ardaydii high schoolada dhiganayso, isku ilmo saaxiiban ahayn, dadkana ay ahayn wada dhalanay. Waxaan nidhi waa inaan siyaabo badan baan isticmaalno tactica school private ah oo Harar Private School la yidhahdaanu ka furay suuqi ugu weyn Xamar oo Hawlwadaag, Harar Private School. Marka halkaasaana buug iyo qalimaan dabaashiir baan ku dhejinay, bahashii sabuuradda dabaashiir baan. Ninka kolba hadlayaa wuxuu qaadanayaa dabaashiirta oo sabuuraduu tegayaa, duruus waxbuu dhigayaa. Marka Soomaalida kale wixii yidhaahda iskuulka waa naloo imaanaya, iskuulkan doonayna bishan wuu buuxaaya, bisha dambe imow baan dhahana usoo noqo.
Soo noqdo.
Lacag baan u baahanay. Marka waxaanu nidhi waa inaan mas-uuliyiinta u dhashay dalka war after maaragtay school baan wixii dadka caruurihii dalka u dhasho masaakiinta ah yaanu rabnaa inaan wax baro oon after school homeworkadii kala shaqeyne, meel aan kuraasti iyo maaragtay dhigano iyo qol naga bixiyo ijaarki iyo waxba mas-uuliyiintaan lacag u dooran waayahay. Waxna caawiyo badan maanaan helin. Ninbaa tee sarena waan damacnay inaan samaysano oo madbacadda qaranka intaanu laaluush siino inaanu teesarayaal ka samaysanaanu go-aanka iyagu yahay. Marka waxoogaa financial baan u baan, lacag la-aan baan, arday baan annagaaba shaah koobkii shaaha baan laanahay. Marka intanada badanna adeerow adeerow iyo guryo noocaasaan ku noolahay, wax maalinkii qado haddaad hesho, haddaad inta badanna aadan helayninba. Marka waxaa dhacday Xuseen Cabdiqaadir nin la yidhahdo, Allah u naxariista, ayaa ku jira horta gabayga. Waan u tagnay, arrintii baan u sheegnay. Xuseen lacag aada u fara badan markaa iyada ah yuuna siiya, 200 oo shilin Soomaaliga ah. 200 ee shilin Soomaaliga marka gabaygu uu markuu imaanayo horta waa markaas weeyaan. Iyo xabsigii anugu aan ku jiray markaa nabad sugidda habeenkaa laygu xidhay laba jeer, markeedii horey ahayd 3 habeen baan ku jiray, waa laysoo daayey. Gabayga meesha aan ku tiri awal horeyba way u eebiyeenayd malaha shaal leeyahay ayaantan dhashay iyo maanta oo noday ismoodaya adduunyada ragunbaa intaa awla xawsiday.
Haye, bal gabay.
Hadba waxay abaartiisu tahay qofsan karayeene anna marag inaan ka ahay yaa lay aqoonsadayee asalkaba ardaal foororoon hubin itaalkiisa aanadiisa raagtay iyo dakananiman ilaa weynin oo aramidii damaqday oo ogsadaan ahaye xalay uunka oo gamacsanaa maran alooleeyoo lay arooshoon dayaxa ku ag wareegayay afagaaladii iyo maran urur la sheekaystay oon cudaar la arrinsaday dirirna aanaystay xaajooyinkan ugaamadiyo helay inshaartii allowdii badnayd iyo wardigan ku ashkatoonayay ee fafaallahoodii biraa la arki doonaaye. Aada waxaan qarsado oon dibnaha u malmaroojaaba hadal ii ekoonaa waxaan ka anfataagaabaa iminkaan la sugeeyaa fadhiya meel agtayda ah hati xaroosa gabay aaradoonoon duni ku aafeeya mar haddaan la uugaansamahay aamuskii dhimay. Waa gabaygii igu horreeyey inuu yahay buu caddaynayaa maarta. Aamuskii dhimaya sida idilka reeb ooman yaanu alwanayaaye uurkutaallo ciil ururay iyo eel ha soo kacay ee afkaygii xidhnaabaan ka guri oda dhacameedee abshir dhaha waxaan oogayaa dhuxula aasnaay. Xuseenow aqoon badane aan aamina tahaye ilaahayna waan kuu baryaa gooriyo ayaana efka tali jannana aakhiraad ku abshiraysaaye. Abxad gabay haddii aan ku rido oon afraha duuba axad kale ma jiro oo akhriya adiga mooyaane adunbaa i uur garanaya iyo odayga dhoodaan agaasime aafaaf dadan wegliyo waa utumasheeg. Gabaygaa la yidhahdaa utumasheeg. Agaasime aafaaf dadan wegliyo waa utumasheege eeqaduu rag hore geystay iyo ooridii dhacantay ayaantii midhkuu raaga yidhi aramadii haysay iyo inta igu taalba waa aabi quursiga ambadiisa taydana agdhiga aabbaheed dhalay. Rag inuu ixsaan leeyahay oo lays abaal taarto ama ay adhyaha kala duudaan way ekoon tahaye haddii aan abwaanadii murtida arar ka soo qaato ubadkayga kori kaaga oon loo ibdarin dhowrto aqalkayga moos Kaaga oo ilu ku soo dacday adeer Maxamedow Macalin waa ereyadiisii. Tixdaa waxaa lahaa Maxamed Macalin oo reqadaara. Adeer Maxamedow Macalin waa ereyadiisii ee aanbadiisa taydana agdhiga aabaheed dhalay adimu unuunkii ka go'ay. Macnaha idinba xorriyaddan wax badan ba ha u marinaya, laakiin dad baa loo xidhxidhay oo ma garanaysa xawataakaa dhimatay, Allah u naxariistay, oo adimu unuunkii ka go'ay qalgalkiinii. Anna waxaan sibraarka u asladay ururintoodii inshaa Allahu ye waanoo hobeyn arankii dhumay. Awrtaydu waa leelyan tahay, raruna waa iibe, ehel weligii wayskaalin jiray tiise la ilowya. Haddaad adigu hiilkii anfiday ururku daaweystay allahaa hadduu alla yahay iga asluubayso anigoose abaar yuurura oo lay arxami waayey, haddaad weliba eed iyo dhac iyo amar ku taaglayso urugada sidkeedii galay ee la indhasaabayo uqubo iyo midkay ubad dhasho yaa la arki doonaa ee ha ka oolin ee baydilba aakhira ku celi.
Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkeenniyo diinta wacan. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin waxay dhayuqu arkeen
Ama iyaguba maqleen.
Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin dhibkii qabri dahar ku dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin fooljeex damacadii la sudhay. Tolaay dhalashoy tolaay dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin.
Dhurwaagayaha diga.
Dharaar nool haddaan la dilin. Tolaay tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn waxay dayuqu arkeen. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn dhibkii qabri dahari ka dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn fooljeex damacadii la sudhay. Tolaay dhalashoy tolaay dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin.
Dhurwaagayaha diga.
Dharaar nool haddaan la dilin. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman.
Ma dhiman gasigu ma dhiman wudhuunta lagu yidhaa. Ma dhiman, ma dhiman gasigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gasigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkeenniyo diinta wacan. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin waxay dhayuqu arkeen
ama iyaguba maqleen.
Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin dhibkii qabri dahar ku dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhiidhiyin fooljeex damacadii la sudhay. Tolaay dhalashoy tolaay dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin.
Dhurwaagayaha diga.
Dharaar nool haddaan la dilin. Tolaay tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn waxay dayuqu arkeen. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn dhibkii qabri dahari ka dhacay. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn fooljeex damacadii la sudhay. Tolaay dhalashoy tolaay dhurwaagayaha dhiga dharaar nool haddaan la dilin.
Dhurwaagayaha diga.
Dharaar nool haddaan la dilin. Tolaay dhalashoy tolaay miyaan laga dhidhiyayn. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidhaa. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashada. Fadayga dhatanow ma dhafaysid maalinta dhigaagay dawaynta iyo carruurtu ku dhashadan. Ilmadaadi ka dhaadajanay gogol kuugu dhigi, xaqaaga dhaxaalu noqon dhulkiyo diinteenna wacan.
Haatanna waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Waana ku abahda LS TV oo idinkaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.